Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu cashirkeennu ka bilaabanayaa Suuratu Zumar, aayadda 32aad. Qaala tacaala: faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux kadaba ku been abuurtay calallaahi alla dushiisa oo wakadaba beeniyey bisidqi shaygii runta ahaana beeniyey, id xilligii jaa'a runtu uu u yimid hu asaga. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama jahannama dhexdeeda miday ku sugan tahay mathwan hoyaad iyo meelay ku hoydaan lilkaafiriina kuwa gaaloobay ay ugu sugan tahay. Waladii kan jaa'a la yimid, waladiina bimacnaa aladiina laga wado, bisidqi runta iyo wasadaqa kan rumeeyey bihi kaaba, waladii kan jaa'a la yimid bisidqi runta iyo wasadaqa waladii kii sadaqa rumeeyey bihi asagaba, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya ah. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa wixii yashaa'uuna ay doonaan cinda rabbihim rabbigooda agtibuuna ugu sugnaaday. Daalika kaasina jazaa'ulmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya abaalkooda weeye. Liyukafira suu uga tirtiro allaahu alle canhum xaggooda aswa'a aladii kii xumihiisa camilo ay sameeyeen, wayajziyahum suu ugu abaalmariyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii kan ugu wanaagsan kaanuu ahan yacmaluuna kuwii sameeyey. Alaysa miyuusan hayn allaahu alle bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa, qiraa'o kalena cibaadahu addoommadiisa. Wayukhawifuunaka nebi Maxamedow waxay kugu cabsigelinayaan biladiina asnaamtii min duunihi alla sukadii ahaatay. Waman ruuxii yudlil uu baadiyeeya allaahu alle famaa lahu ruuxa uma sugnaan min haadin wax hanuuniya. Waman ruuxii yahdi uu hanuuniya allaahu allana famaa lahu asaga uma sugnaan min mudilin wax dhumiya. Alaysa miyuusan ahayn allaahu alle bicasiisin alla xoog badan dintiqaamin ee argoosasho u saaxiiba. Wala-in sa'alta haddaad weydiisid hum ayaga man axadkeebaa khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu alla ayaa abuuray. Qul waxaad dhahdaa afara'aytum ka warrama maa shaygii tadcuuna aad baryaysaan min duunillaahi alla sokadii. In araadaniya hadduu ila doono allaahu alle bidurin dhibaato, hal hunna ayagu kaashifaatu durrihi dhibkiisa kuwa faydi kara ma yihiin? Aw araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis, hal hunna ayagu mumsikaatu raxmatihi naxariistiisa kuwa xanibi karoo haysan kara ma yihiin? Qul waxaad dhahdaa xasbii kan igu filan allaahu alla weeyaan, calayhi dushiisa oo keliya yatawakkalu ayay tala saaranayaan almutawakiluuna kuwa tala saarta. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow icmaluu sameeya oo camal fala calaa makaanatikum calaa xaalikum xaalkiina calaa xaalatikum sidiinna a ku sugan tihiin oo gaalnimada ah ku sugnaada. Innii aniguna caamilun mid camal falayaan ahayoo sidaydaa un baan ku sugnaanoo taqwadiiyo alla ka cabsigaa. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan qofka inkaari ku dhacdo. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man ruuxa ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya oo wayaxillu uu ku degayo calayhi dushiisa cadaabun cadaabkaasoo muqiimun joogta ah. Innaa annaga ayaa ansalnaa ku soo dejinnay calayka nebi Maxamedow dushaada alkitaaba kitaabka linnaasi liajli naasi dadka dartood baana kitaabka u soo dejinnay, bilxaqi xaqnimaana ku soo dejinnay. Faman qofkii ihtadaa hanuunoo kitaabkii qaata maadaamuu dartood loo soo dejiyey, falinafsihi naftiisa ayuu hanuunkiisu ahaaday. Waman qofkii dalla dhuma fa innamaa yadilu wuxuun u dhumayaa calayhaa naftiisa dusheeda. Wamaa anta adiguna calayhim dushooda biwakiilin mid wakiilka ahoo ku khasbaya hanuunka iyo iimaanka ma tihid. Allaahu alle.
Yatawafaa mid nafta ka qaadaya weeye al anfusa nafafyaalka xiina mowtihaa geerideeda xilligeeda. Wallatii tan lam tamutaan dhiman fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeedana oo fa yumsiku alla wuu hayn wallatii lam tamut tan aan dhiman fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeeda taan dhiman uusan alla nafta ka qaadin, fa yumsiku wuu haynayaa allatii tii. Macnaha waxa weeye Allahu yatawafa al anfusa xiina mowtihaa, naftu markay dhimanaysa Allah nafta ka qaada qofka. Wallatii tiina Ilaahay baa nafta ka iyo wallatii tii lam tamut aan dhiman fii manaamihaa hurdadeeda, fa yumsiku markaasuu haynayaa allatii tii qadaa uu ku xukumay calayhaa korkeeda almowta geeri. Wa yursilu wuu soo dirayaa al ukhraa tii kale ilaa ajalin xilli inta laga gaarayo musama la magacaabay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan yihiin yatafakkaruuna fakaraya. Am ittakhaduu ma waxay ka yeesheen min duunillaahi alla sokadiisa shufacaa'a kuwa xiriiriyaal ah iyo kuwa ergeeya. Qul waxaad dhahdaa awalow kaanuu hadday xataa ahaadaan laa yamlikuuna kuwa aan awoodayn shay-an waxba oo shafaaco ah, walaa yacqiluuna waxna aysan garanayn. Qul waxaad dhahdaa lilaahi alle oo keliyay u sugnaatay ashafaacatu ergada iyo shafaacadu jamiican dhammaan. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Humma ilayhi alle xaggii oo keli ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Wa idaa goortii dukira la xusoo la sheego allaahu alle waxdahu keligii asagoo ah, ishma'azat way jirircoonaysaayoo isgelaysaa quluubuladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysoo aakhiraha. Waidaa goortii dukira la sheego aladiina kuwa min duunihi alle sokadiisa ahaadayna idaa hum waaba ayagoo yastabshiruuna farxaya. Qul waxaad dhahdaa allaahumma allahayo faatira asamaawaat samaawaadka allihii abuurayow iyo wal ardi dhulalka, caalima alghaybi waxyaalaha maqan allihii ku cilmi lahaayow iyo washahaadati waxa joogaba, anta adigaa taxkumu kala saaraya bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda fii maa shaygii dhexdiisa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku maandhaafsan. Walow anna liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa dalamuu gardarrada sameeyey maa waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan jamiican dhammaan, wa midlahu asagoo kalena macahu shaygaa la jirankiisa uu ahaan lahaa, laftadow way isaga furan lahaayeen bihi shaygaa ay leeyihiin min suu'i alcadaabi cadaabka xumihiisa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Wabadaa waxaa u muuqday lahum ayaga minallaahi alle xaggiisa maa shay lam yakuunuu ayna ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanaya. Wabadaa waxaa u daahiray lahum ayaga sayi'aatu maa shay xumihii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Fa idaa goortii massa uu taabto al insaana insaanka durrun dhibaato dacaanaa wuuna baryaya. Humma idaa goortii khawalnaa aan ka siibno, khawalnaa aan siino hu asaga nicmatan barwaaqo oo minnaa xaggeenna ka ahaatay, qaala wuxuu odhanayaa innamaa uutiitu waa la isiiye hu nicmadan calaa cilmin aqoon dusheed baa la igu siiyey. Bal hiya ilaah wuxuu yidhi bal hiya ayadu waa waxaan la siiyey fitnatun fitna weeye, walaakina akharahum badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Qad qaala waxaa yidhi haa oraahdan tee innamaa uutiituhu calaa cilmin, nicmada ilaah inaad adigu isu tirisay waxaa yidhi alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Famaa aghnaa waxba kama tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii shaqaysta. Fa asaaba waxaa ku dhacay hum ayaga sayi'aatu maa shay xumihii kasabuu ay shaqaysteen. Waaladiina kuwa dalamuu gardarrada sameeyey min haa-ulaa'i kuwan ka tirsan hadda joogana sayusiibuhum waxaa ku habsan doona sayi'aatu maa shay xumihii kasabuu ay shaqaysteen. Wamaa hum ayaguna bimucjiziina alle kuwa cajsi gelinaya oo ka fakanaya ma aha. Awalam yaclamuu miyaynan ogeyn anna allaaha alle yabsutu inuu u waasiciyo Oo u ballaariyo alrisqa arsaaqda liman ruuxu yashaau uu doono, wayaqdiru uu ku ciriiriyo ku dhuujiyo ruuxu doono. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday la aayaatin calaamado liqowmin dad bayna ugu sugnaadeen yu'minuuna xaqa rumaynaya. Faman adlamu yaa ka gardarro badan, mantaan iyo man adallu miman yadcuu iyo waa isku wada midoo taxaddi baa loo yaqaanaa. Macnaheedu waxaa weeye yaa keeni kara ama sheegi kara ama garanaya aadamo ruux ahoo ka gardarro badan? Maba jira ruux garanaya arrinkaas. Yaa ka gardarro badan laba waxyaalood qofka isku darsaday? Waa labadee? Kadaba cala allaah, inuu Ilaahay ku been abuurtay oo uu leeyahay Ilaahay baa sidaan yidhi, Ilaahay baa waxaan xalaaleeyey, Ilaahay baa waxaan xaraameeyey, asagoon aqoon u lahayn oo Ilaahay isaga been abuuranayo. Kow, wakadaba bisidqi. Labadaa eray u kala fiirsada marka la macnaynayo. Kadaba iyo kadaba meeshan ugu qoran, laakiin labadooda daal midna waa shadan yaho, waa ta dambe wakadaba. Tan horena daal kuma shadnoo, faman adlamu miman kadaba, miman kadaba isku macnona ma ah. Tan hore u fiirsada marka la maclaynayo, faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux kadaba ku been abuurtay calallaahi alla dushiisa. Soo taa lama yaqaano qof been sheegayo kaa been abuuranaya, weliba wuxuu leeyahay qofkaasu waa qof xun, qofkaasu waxaasu qaaday, waa kugu been abuurtay. Oo wakadaba beeniyey. Beenintuna waa maxay? Beenintu waa inaan ku idhaahdo maalan waxaa tihi saaka waa tukada, saan ku idhi beentaa wey. Waxaa tihi waa soomanaha, saan ku idhi beentaa wey. Waxaa tihi Ilaahay rasuulkiisaan rumaysnaa, saan ku idhi beentaa wey. Tusaale wey. Wakadaba waxa weeye qofku wuxuu sheegay in lagu beeniyo oo lagu celiyo. Marka Ilaahigii abuurtayna ruux ku been abuurtay, nebigiisii rasuulka ahay oo u soo dirayna beeniyey iyo qur-aankii loo soo dejiyey, labadaa ruuxa isku darsaday yaa ka dulmi badan? Ma jiro ruux ka dulmi badan. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood ayuu leeyahay yaa ka dulmi badan miman katama shahaadatan, markhaati uu og yahay ruux qariyey yaa ka gardarro badan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay yaa ka gardarro badan miman manaca masaajidallaahi, masaajidda Ilaahay ruuxa dadka u diidaya in alla lagu xuso yaa ka gardarro badan. See la isu waafajinayaa marka? Oo in la yidhaahdo dadka waxaa ugu gardarro badan ruuxa Ilaahay ku been abuurta, dadka waxaa ugu gardarro badan dadka masaajidda dadka u diida, dadka waxaa ugu gardarro badan dadka markhaatigay og yihiin qariya. See la isu waafajin? Laba qaabba culummadu way isu waafajiyeen. Kow, in la yidhaahdo dunuubta noocaas oo ay ku soo aroortay yaa ka gardarro badan, kulligood waa isku wada dembi. Marka kulligood waxa way yaa ka gardarro badan ruuxa masaajidka dadka u diiday, Ilaahay ku been abuurtay, markhaatigu og yahay qariya, waa dunuub marka siban. Iyo in la yidhaahdo maye, mid walba waxa u munaasaba lagu xambaarayaayo waxay og yihiin inay qariyaan waxaa ugu dulmi badan markhaatigay og yihiin inay qariya kuwa qariya. Kuwa wax diida waxaa ugu dulmi badan masaajidda Ilaahay in alla lagu xuso kuwa dadka u diida. Kuwa beenta sheega waxaa ugu been badan oo ugu liita kuwa Ilaahay ku been abuurta. Dayib, taasi waa qodob. Faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux kadaba ku been abuurtay calallaahi alla dushiisa. Qaababka Ilaahay loogu been abuurta qaab ka miduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Walaa taftaruu cala walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib. Carabadiinnu waxay idiin qurxinayaanoo been ah Ilaahay ha ku soo leexina oo ha odhanina haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kani waa xalaal, kanina waa xaraam. Yaa xalaaleeye? Allah. Yaa xaraameeye? Allah. Lagana yaabo waxa aad leedahay waa xalaal iyo waa xaaraan waxaad adigu jeebkaaga ka keensatay inay tahay. Dadka Ilaahay ku been abuurtaa ma liibaanaan. Oo wakadaba beeniyey bisidqi runta id jaa'ahu, runtu markuu u yimid. Waaya runtaan shayga runta lagu magacaabay ama waa qur-aanka. Wakadaba beeniyey bisidqi shaygii runta ahayo qur-aanka ahaa, ama wakadaba beeniyey bisidqi rasuulkii runta watay id jaa'ahu markuu u yimid. Mar hadduu Allana ku been abuurtay, rasuulkiisiina beeniyey, qur-aankiina beeniyey, alaysa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyaysan ahayn miday ku sugan tahay mathwan hoyaad lilkaafiriina kuwa gaaloobay?
Meel ay ku hoydaan oo hoyaada miyayse ka heleen? Waa ka helayaan, laakiin hoyaad khayr lama ah. Waladii kan jaa'a la yimid bisidqi runta, waayo waa Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam, iyo wasadaqa waladii kii sadaqa rumeeyey bihi Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam oo dadkii wanaagsanaa ah, ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaasaa kuwa Alla ka baqaya. Waa maxay? Waa nebiga intii raacday. Alla kacabsi kuwaasaa lagu yaqaan. Mar hadday adduunka dad Ilaahay ka baqa ahaan jireen, runtana raaca, aakhare maxaa u abaala? Lahum ayaga waxaa u sugnaatay maa wixii yashaa'uuna ay doonaan. Waa goorma? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Waa aakharo. Wax allaala waxay rabaan bay Ilaahay agtiisa ka helayaan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wa taladu lacyun, waa inagii soo marray. Ayib, daalika arrinkaas oo ah adduunkana taqwo in lagugu tilmaamo, aakharana wax allaala waxaad rabtidaad heshid, ayaa jazaa'u lmuxsiniina, dadka wanaagga sameeya abaalkooda ah. Isweydii marka, aniga adigu ma nahay dad muxsiniin ah oo cibaadada iyo xiriirka ayaga iyo Ilaahay ka dhexeeyana hagaajiya, addoommada iyo khalqiga Ilaahayna u naxariisto u tura? Maynu nahay mise ma nihin? Haddaynu nahay, dee waa inaan Ilaahay bishaaro ka rajayno. Haddaynaan ahaynna waxbaa inaga khaldana, waa inaan isdaba qabanno oo toobad keenno. Liyukafir allaahu, waxaa laga wadaa daalika jazaau lmuxsiniina liyusira lahum daalika, arrinkaas su uga farxiyo, iyo waliyukafira baa laga wadaa su uga dhaafo allaahu alle canhum xaggooda aswa aladii kii midka ugu xun camilo ay sameeyeen, wayajziyahum iyo alla inuu ku abaalmariyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu yahan yacmaluuna kuwii sameeyey. Wax ay sameeyaan wixii ugu xumaana waa laga tirtirayaa. Waa qodobka labaadee, waxay sameeyaan wixii ugu wanaagsanaana waa lagu abaalmarinaya. Yaa laga helaa? Allah. Waxaad samaysay oo xun waa sii kala xun yihiin kulli, Ilahay inuu kaa dhaafo. Kii ugu xumaaba haddii lagaa dhaafay, kii xumaayo oo laga sii fiicnaana waa la dhaafay. Iyo jazahaaga inuu noqdo waxaad samaysay waxyaalihii ugu wanaagsanaa in lagaaga bilaabo. Alaysa miyuusan hayn allaahu alle bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, wuu liibaanay qofkii wanaag buu sameeyey, risaq ku filan buu Ilaahay siiyey, cayshkiisi iyo noloshiisuu haystaa, weliba wuxuu helay waa ku qanacsan yahay. Alilahay qofkaas waa liibaanu nabigu tilmaamay. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Waa xanuunsan tahay, yaa kugu filan? Allah. Waa gaajaysan tahay, yaa kugu filan? Allah. Waad baahan tahay, yaa kugu filan? Allah. Waxbaa si kaa ahoo tubtii toosnayd baad arkaysaa adoo habda khadka ka dhacahay, yaa ku soo celin karaa? Allah. Waxbarashadaa kugu adag, yaa kugu filaan kara oo kuu fuudayn karaa? Allah. Jannadaad u baahan tahay, yaa ku siin karaa? Allah. Cadaabka yaa kaa badbaadin karaa? Allah. Cadowga yaa kaa qaban karaa? Allah. Adigu un waxaad dareentaa inaad tahay addoon faqiiroon Ilaahay daqiiqadna ka maarmin, isuna dhiiba, xariggiisana qabso. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan gaaladu, biladiina asnaamtii min duunihi alla sokadii ahaaday. Oo waa maxay? Waxaan arki doonaa qolyihii gaalada ahaayoo Nebi Huud u hanjabay oo odhanaya, waryaha markuu yidhi ilaahya ma aha, waxaan waa geeda aad caabudaysaan, dhib iyo dheefna gacanta kuma hayaan. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, waxbaa kaa khaldan, waan u jeednaa, haraati ee awliya kugu dhufatay iyo asnaamtu baana ku haraatiday, is ilaali, suu iyo xumaataa lagugu taabtay ilaahyadii markaad afaarahooda gashay. Dadka qaar baa markaa tawxiidka kala hadashay waxay ku leeyihin, war hoy joog, awliyada Ilaahay ha adyaday. War anugu awliye Ilaahay ma diidani, oo awliyada Ilahay in la jeclaadaa waa waajib, oo in loo naxariis dalbaa waa waajib, oo in khayrka lagaga daydaa waa waajib. Ee laakiin qofkan aad xuquuqdiisii wax ka badan siinaysaan, Ilaahay xuduuddiisiina aad gaarsiinaysaan, qofkaasaan diidan hawshiisa. Bani aadam caadi oo karaamaysan oo ahlullaahi inuu yahay ka dhiga, laakiin Ilaahay wixii uu khaaska la ahaa siinina maya. Hadda kuwaana way u cabsigelinayaan, alaahyada yadaa dhib kuu geysanaysa, dhibaataa kugu dhacaysa, way kuu hanjabayaan. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahaa: waman yudlil illaahu, alla ruuxuu ambiyo, famaa lahu min haadin, qof hanuuniya uma sugnaan, cid toosin karta oo hanuunin karta ma leh. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay hanuun weydiiso. Maalinkii intaasoo jeer baad waxaad dhahdaa ihdina asiraata, Ilahu jidka siraadka oo mustaqiimka igu toosi. Waman yahdi llaahu, alla ruuxuu hanuuniyo, waman ruuxii yahdi uu hanuuniyo allaahu alle, famaa lahu qofka uma sugnaan min mudillin wax dhumiya. Mar hadduu Ilaahay tubta toosan cagta kuu saaro, hanuun iyo khayrra uu kula maagan yahay, cid ku dhumin kartaa male iyo cid ku leexin kartaa midna.
Alaysa allaahu bicasiizin dintiqaam? Alaysa miyuusan ahayn allaahu alle bicasiizin mid xoog badan, aleylahi waayah, kaasoo dintiqaamin aargoosasho u saaxiiba. Innaa min almujrimiina muntaqimuun baan arki doonaa. Fayantaqimu waad arki doontaa. Ilaahay waa aargutaa ciddii dhibka la timaado oo Ilaahay ka xishoon weydo, Ilaahay wuu ka aargoosanayaa subxaana wa tacaala. Ayib, walain sa'altahum haddaad weydiisid gaalada, man axadkeebaa khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka. Su-aashaan u fiirsada, su-aashaan laftirkeeda dadka gaalada ah oo waddan gaalaynu joognaayo inoo shaqeeyo, guryaha ka shaqeeyo, goobaha ganacsiga ka shaqeeya weydiiya. Waxaad dhahdaan cirkaa inaga sarreeya yaa abuuray? Waxay ku odhanayaan Allah. Dhulkan yaa fidiyey? Allah. Markaad intaa weydiisay haddana waxaad tidhaahdaa, maadaamood aaminsan tahay Ilaahiga awooddaa lahoo cirarka iyo dhulka keliga asagu abuuray, see u aragtaa haddaan iska daysid Nebi Ciise caabudidiiso Ilaahigaa keligii aad caabudid? Markaasuu isculbanaya, wuxuu ku leeyahay maya, Ilaahay waa sax, keligii baa dhulka abuuray dee, laakiin Nebi Ciisena waa Ilaahay kale ku leeyahay. Marka halkaasuu ka soo boodaya oo Nebi Ciise hadduusan cir abuuri karin oo dhul abuuri karin oo dhir abuuri karin, muxuu Ilaahay ku yahay? Ilaahayga qudradaa lahoo cirarka iyo dhulalka abuurtay weeye waxaan cibaadadiisa kugu yeeraye. Nebi asagaba la abuuray oo hooyadii la yaqaano oo hooyadii la abuuray, maxaad Ilaahay xuquuqdiisa ugu leexinaysaa? Man khalaqa samaawaati walard layaquuluuna, waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa abuuray. Markay intaa qiraan waxaad ku dhahdaa, qul waxaad ku dhahdaa, afara'aytum bal iga warrama, maa shaygii tadcuuna aad baryaysaan oo caabudaysaan min duunillaahi alla sokadii. Waxa alla ka sokeeya aad baryaysaan oo aad gacmaha u hoorsanaysaan, in araadaniya allaahu bidurin, alla dhib hadduu ila doono, xanuun, faqri, gaajo, colaad, abaar, carruur la'aan, guur la'aan, walwal, dhibaato, dhib hadduu alla ila doono, hal hunna ayagu ma yihiin kaashifaatu durrihi, dhibkiisii kuwa faydaya? Kashfiga waxaa loo isticmaalaa shaygu markuu kugu dhaco, musiibadu kugu habsato, baa la yidhaha Ilaahu iga fayd. Markay kugu soo socotana Ilaahu iga dafciyo, iga reeb baa la yidhaha, iga celi. Marka dhibkaan kugu dhacay waxaan alla ka sokeeyee aad caabudaysid, Ilaahay dhibkuu keenay ma qaadi karaan ayagu? Waa maya. Ow araadanii biraxmatin, ama alla naxariis hadduu ila doono, caafimaad, roob, carruur, cood iyo dhaqaalo, calaf wanaagsan, cimri wanaagsan, maqaam wanaagsan, Ilaahay khayr un hadduu ila doono, hal hunna ayagu mayi, hal hunna ayagu mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwa haysan kara oo odhanaya Ilaahay qofkaas waad la doontay laakiin annagaa diidnay, ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Qul waxaad dhahdaa, xasbii, kaafigayga igu filan oo Allaahu alla wey. Yaa kugu filan? Allah. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Marka taagno calayhi dushiisa oo keliya yatawakkalu tala saaranayaan almutawakiluuna kuwa tala saarta. Keligii isku hallayo cusko, qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaado. Xabad irbadu hadday kaa lunto, Ilaahu iisoo sahal leh. Jikadaada adoo ku jira haddaad wax arki weydid aad u baahnayd oo ku shaqaysanaysa, kow waxaad ka bilowdaa Ilaahow iisoo sahal. Wax yar ah baad arki weydid, simikaarkaba meel kaaga dhacay. Innaga waxa laga yaaba markaan weyno oo rafaadno oo dadka weydiino oo dhowr maalmood joogna inaan dhahdo Ilaah waa waaye iisoo sahal. Marka koobaadba ka bilow, Ilaahu iisoo sahal. Sidaas samee. Salafkii qaar ka mida kabaha dacaskaa suunkoodu markuu ka kala go'o, Ilaah waxaan ku kabtay isii bay odhanayaan. Waa dad Ilaahay ku xiran oo baryada iyo Ilaahay in la barya ay ku weyn tahay way. Innagana waxaa laga yaabaa waxyaalaha yararkaaba inaad u aragtid Ilahay wax la weydiista waxaan maaha naga dhaaf. War Ilahay wax walba weydiiso, wax walboo yar iyo wax kastoo weyn Ilaahay weydiiso, wax walba gacantu ku hayaa. Qul waxaad dhahdaa, yaa qowmi tolkaygiyo, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, icmaluu, mar haddaad khayrkii diideen sameeya oo camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladdiinnaas gaalnimada, shirkiga, xumaatada, khayrla dirirka isaga socda. Ma aha in la fasaxayo, waa hanjabaad. Innii anuguna caamilun mid shaqaynayaan oo daacadayda iyo khayrkagaasaan ku soconaya. Fa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, man ruuxa ya'tiihi uu u yimaado cadaabun, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya, oo wayaxillu uu ku degayo calayhi dushiisa cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun joogtaho cadaabka naarta ah. Ilaahay gaaladii marka waa duleeyay adduunka oo dee dagaalkii Badar iyo watay ku jabeen, aakharana cadaab muqiimaa sugaya. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay calayka Nebi Maxamedow dushaada alkitaaba, kitaabka waa kee? Waa Qur-aanka. Xaggee ka yimid? Xag Allah. Yaa lagu soo dejiyey? Nebi Moxamed. Yaa loo wadaa kitaabkanoo loo soo dhiibay?
Linnaasi, liajli nnaasi, dadka dartood. Kitaabkan inaga darteen baa la inoo soo dejiye. Wax inoo soo degay oo Ilaahay inaga inoogu talagalay inuu yahay waa inaad aamintid. Marka qaado, dhulka ka qaad, qalbigaaga ha ku weynaado. Bilxaqi, xaqnimuuna la soo degay. Faman ihtadaa, qofka hanuuna. Oo waa maxay hanuunkani? Waa qofka asaga qabsada ee kitaabka Ilaahay ku dhega, oo waxa kitaabku ka reeba ka hara, waxa kitaabku faraqaata, waxa kitaabku u sharciyeeya la yimaada, waxa kitaabku uga warrama rumeeya, aamina, isku xukuma. Falinafsihi, naftiisa waxaa u sugnaaday ihtidaa'uhu, hanuunkiisa naftiisa u sugnaado, asaga iskii u hanuunay. Waman ruuxii dalla dhuma, oo muxuu ku dhumaa? Kitaabkii loo soo dejiyey ayuu gadaal ka tuura. Fa innamaa yadilu, wuxuu u dhumayaa, calayhaa, naftiisa dusheeda. Yaa khasaaradu soo gaaraysaa? Adiga. Kitaabka Ilahay wax kala tegi maysid, Allah wax uma dhimi kartid, nebigeenna maqaamkiisu wax soo gaari maaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay diintiisana markaad adigu diidid, dad wuxuu u soo saarayaa diyaar u ahoo qaadanaya, waa ku nacayaa Alle. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum humma laa yakuunuu amhaalakum. Noqon maya dadkaasu idinkoo kale. Wamaa anta, aduguna, calayhim dushooda biwakiilin, mid wakiil ka ahoo iimaanka iyo diinqaadashada ku dirqinaya oo ku khasbaya ma tihid. Maxaa tahay? In calayka ila albalaaq. Dushaada waxaan u saarnaaday dadka inaad diinta gaarsiisay, inay qaataan oo ku dhaqmaan waa shaqadooda iyo hawl ayaga u taalla wey. Allaahu Alle yatawafaa, mid oofsanayoo nafta ka qaaday weeye, al anfusa, nafafyaalka, xiina mowtiha, geerideeda xilliyadeeda. Wallatii wayatawafaa, wuu oofsanayaa, allatii tii lam tamut, aan dhiman, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda. Fa yumsiku, markaasuu xanibayaa, allatii tii qadaa uu ku xukumay, calayha dusheeda, almowta, geeri. Wa yursilu, wuu soo daynayaa, al ukhraa, tii kalena wuu soo dirayaa, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaraya, musaman, ee la magacaabay. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku dhex sugan la'aayaatin, calaamado, liqowmin, dad bayna ugu sugan yihiin, yatafakkaruuna, fakarayo. Waxay ogaanayaan Allaha awooda qof soo jeeda inuu seexiyo deedna soo toosiyo, wuu awoodaa mid dhintayna inuu soo nooleeyo oo soo saaro. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Yaa nafta dadka ka qaada? Allaah. Halkan waxaad haysaa dadka waxaa nafta ka qaada Allaah. Meel kalena waxaad ku arkin Allaahu qul ina almowta aladii tafiruuna. Waxaad arkaysaa meelo kale halda Ilaahay baa nafta qaaday, Allahu yatawafa alanfusa. Meel kalena qul yatawafaakum malakulmowti aladii, malakumowtkaa nafta qaadayaad arkaysa. Meel kalena waxaad ku arkaysaa malaa'ig baa nafta qaadayso badan. Isdiidi maayaan, xaqiiqa ahaan Ilahay baa dadka nafta ka qaada, cidda uu xilsaarana waa malakumowt, malaa'igtan kalena waa u kaalmaynayaan. Qofka dadka qaar baa habeenkii markay seexdaan, bal idinku qof hurdo fiiriye, qofkii waa qof nool, haddaad taabatid wuu dhaqdhaqaaqahaya, inuu isrogaa laga yaaba, gacmaha iyo lugaha uu dhaqaajin. Qaar baaba laga yaaba ayagoo hurda indhaha inay kala hayaanba, wuuna hurdaa ogow. Haddana qofkaas waa qof maqan oo nolol kale ku jira. Waxaa laga yaabaa qofkaas ku ag hurda oo khuurinaya uu riyoonaya, wuxuu ku riyoonaya adduunka cirifka ugu dambeeya isagoo jooga, isagoo jannadii jooga, isagoo hadduu doono cadaab ku jiro ku riyoonaya, warna kama haysi, isagoo xajkii aaday, isagoo cumro aaday, waxbuu habda ku riyoona, ama wax fiican ama wax xun kii doonay ha noqdeen. Dadkii noocaas ahaa marka baa qaar laga yaaba iyagoo sidaa u hurda naftii ka maqnaydba inaan lagu soo celin ba sidaa ka maqnaata. Soo miidaan maqlo hebel wuu socdo ma soo toosin. Qaarna naftii waa loo soo celinaya, markaasuu soo toosaya. Sidaa ogeed baa nebigu markuu soo toosa ohan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wailayhi nushuur. Ilaahayga in nooleeyey markuu idilay ka gadaal baa mahadle. Taa soo toostay marka ilaa madashii loogu talagalay laga gaaro way noolaan. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunillaahi, alla sokodi, oo amtaan bimacnaa bal laga dhigana way bannaanta. Am ittakhaduu, waxay yeesheen, min duunillaahi, alla sokodiisa, asnaam iyo ilaahyo, shufacaa'a, oo erga qaada, oo ay leeyihiin annagu Ilaahay toos uguma tegi karnay, waa inaan asnaamtan u sii marro. Qul, waxaad ku dhahdaa oo weyddiisaa oo balaa su'aashaan dhex dhigtaa, awalow kaanuu, hadday ahaayeen kuwaan dhintay iyo asnaamtan iyo, laa yamlikuuna, kuwaan hananayn oo awoodi karin, shay-an wax, shay-an maxaa lada noocay doonay shafaacadu ha noqoto, walaa yacqiluuna, waxna aan garanayn, Ma caabudaysaan mise caabudi maysaan? Qof aan waxna garanayn, waxna gacanta ku hayn. Qul waxaad dhahdaa: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, ashafaacatu, shafaaco, ergo, jamiican, dhammaan. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaat, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulalka lahaanshahooda. Uma ilayhi, xaggiisaa, turjacuuna, laydiin celinaya. Cirarka yaa iskale? Allaah. Dhulalka yaa iskale? Allaah. Markaad dhimatay xaggaad aadaysaa? Xag Alle. Waidaa dukira Allahu waxdahu shuma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Aayaddan dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir baan ayadoo kale kusoo mar. Biannahu idaa duciya Allahu waxdahu, Ilaahay cibaadadiisa keliya haddii la idinku yeero, kafartum, waa diidayseen. Wa in yushrak bihi, haddii shirki loo sameeyana, tu'minuu, waad rumaynaysaan. Wakaasee la Ilaah iyo awliyada isku lifaaqa, asnaamta, ambiyada, war kala joojiya. Tanna fiiriya: waidaa dukira Allaahu, alla haddii la xuso, waxdahu, keligii, oo la yidhaahdo Ilaahay keligii baa cibaado mudan, cid kale oo Ilaahay la barbar iyo dhinac dhigaya ma jiro, haddii la yidhaahdo, ilaahyadii iyo asnaamtii iyo ambiyadii iyo malaa'igtii iyo owliyadiina aan la sheegin, la yidhahdo xaqaano waa xaq mutuxaan oo gooni u ah Ilaahay, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuun. Ishma'azat waxaa weeye way jirracoonaysaa, way qamandhacoonaysaa, way isgelaysaa oo cararaysaa quluubuladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhir. Haddaba Ilaahay keliga ha la xuso oo kitaabkiisa keliya ha lagu dhaqmo oo sunnada nebigiisa ha la qaato sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay adduunyada intaynu joogno ifkaan aan alla ku weynayno haddii la yidhaahdo, quluubta diiddaa waa quluubtee? Waa quluubtan aakhira iyo Ilaahay midna rumaysnayn. Laakiin qalbiga Ilaahay rumaysane haddii la yidhaahdo diinka alla ha la qaato, meel kalean waxaan ku arki doonnaa: innamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Mu'minka waxaa lagu yaqaan haddii la yidhahda sidaana alla yidhi, samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa, waana qaadana, bes. Amaa qolyaha qalbiga ka jirani isla markaba ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waidaa dukira Allaahu, alla haddii la sheego, waidaa dukira aladiina, kuwii haddii la sheego, min duunihi, alla ka sokeeyey, oo la yidhaahda dastuurka iyo kitaabka Qur-aanka, Ilaahay iyo owliyada, Ilaahay iyo malaa'igta, Ilaahay iyo nebiyada, Ilaahay iyo asnaamta baa wax isla leh, hadday waxaa maqlaan maxay samaynayaan? Idaa hum, waaba ayagoo, yastabshiruun, faraxsan. War maxaad ku farxaysaan? Ma Ilaahay cid kale in wax loogu daraad ku farxaysaa? Ha ku farxin. Maxaad ku farxaysaa? Ma kitaabkii Ilaahay inta laga tago wax bani aadam ay degsadeen oo waxna ka khaldami karaan, waxna ka sixmi karaan inaad ka hormarisay kitaabka Alle, ma sidaasaa sharaf moodo? Iska ilaali. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow: Allaahuma, Allahayow, faatira asamaawaat, cirarka abuurkooda Allihii bilaabayo. Fatarka waxaa laga wadaa cirarkan toddobada ah abuurkooda asagaa bilaabay. Inagu markaynu wax bilaabayna waxaa laga yaabaa waxaas cid inoogu horraysoon kaga dayanaa jirta. Hadda masaajidkan, walilaahi almathalu calaa, injineer baa dhisay. Injineerka wax isaga soo duxay ma aha wux injineero hore, qaab hore wax loo dejiyey, system horuu raacaya. Ilaahay markuu toddobadaa cir abuurayey cid uu kaga dayday oo isaga ka horraysay ma jirto. Huwa alawalu waalaakhiru waaldaahir. Ilaahay cid ka horraysa ma leh, cid ugu kaalmaysay ma leh, cid lalahayd ma leh, cid uu baalgeliyo oo yidhi adugu ila yeelo ma jirto. Faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmi lahu. Waxyaalaha maqan maxaa laga wadaa? Inteenaan waxna waynu ognahay, waxaynaan ogeynna way jirtaa. Waxaan ognahay iyo waxaynaan ogeynba Ilahay waa isugu mid, waa ogyahay. Iyo washahaadati, waxa joogo ay dadku arkayaan. Anta adigu taxkumu, waad kala saaraysaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdii yakhtalifuuna, kuwa isku maandhaafsan. Adduunyadan dadku gaaladii waxay leeyihin muslimiintaa khaldan, muslimiintana waxay leeyihin gaaladaa khaldan. Xaggee Ilaahay baa hadhow kala saaraya? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Walow anna liladiina, kuwii hadduu u sugnaan lahaa, dalamuu, gardarrada sameeyey, maa waxa fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugnaaday, jamiican, dhammaan, Wa milahu asagoo kalena, wa milahu asagoo kale, maagaas yaa lagu cadfayaa, macahu la jirankiisa uu yahay, laftadow way isaga furan lahaayeen bihi shaygaa la siiyey min suu'il cadaabi, cadaabka xumihiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Maxaa laga wadaa? Qofka ahlu naarka haddii la siin lahaa maa fil ardi, wax allaale waxa dhulka dhexdiisa ku sugan oo ciid leh oo dhagaxyo leh oo dhir leh oo dad leh oo duunyo leh oo dugaag leh, haddii la odhan lahaa qaado, waa qof ahlu naara, muxuu samayn lahaa? Laftadow. Weliba intaa keliya maaha, wa milahu macahu, intii oo kalena lagu sii daro, cadaabkaa xun bay isaga furan lahayen. Waxay odhan lahay: Ilaahay ow, cadaabkaasaan isaga furanaynaa, intaan cadaabka ku gur. Waxaan soo maray yubasaruunahu yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Walaal iyo wiil iyo waraso iyo wehel iyo xaas intaba iyo hooye iyo aabbe xataa, oo waman fi lardi jamiican ay soo gelayaan, kulligood inta la cadaabo asagu inuu badbaado jeclaanaya, danayste, laakiin laga yeeli maayo. Ilaah baa wuxuu leeyahay: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa waxaa u muuqday oo qolyihii ahlunaarka ah, min Allaahi alle xaggiisa, maa shay lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanaya. Oo maxay islahayn? Idinka ahlu janno ah. Waxaan arki doonaa ayagoo odhanaya: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yuhuudi kristaan baa jannada gelaya bes ayagoo ku haya. Say sidaa isugu maaweelinayaan oo u leeyihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu, carruurta Ilaahay baa naho, Ilaahay baana jecel ugu hayaan, iyo shacbullaahi almukhtaar baa nahay say ugu hayaan, baa naarta Ilaahay la horkeenaya. Markaasaa leeyahay waxaysan meeshaba soo dhigan baa ku imaanaya. Marka wabadaa waxaa u muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa shay xumihii kasaboo ay shaqaysteen. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay hayn yastahzi'uuna bihi asagaba maa yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Oo cadaabka markii laga sheekeeyo, cadaab baa laydin cadaabayaa iyo qabri baa la iska soo saarayaa iyo xisaab baa jiri doonta iyo naar baa jiri doonta iyo ruuxaas waxba kama jiraan dhaafiyo khuraafaadkii odhan jireen, waxay ku jeesjeesi jireen laftirkiisi baa lagu cadaabaya. Insaanka qaar ka mid ah dullinimadiisa iyo qaabdarradiisu Alla ka warramay. Fa idaa goortii massa uu taabto al insaana insaanka durrun dhibaato, waa jinsiga insaanka, dacaana wuuna baryaya: Ilaahayow, Ilaahayow. Waxaa laga yaabaa qof baa ka xanuunsan, markaasaa maalkii kaga dhammaaday oo kabihii kaga dhammaadeen oo wakhtigii kaga dhammaaday oo hurdalaani ku dhacday oo mateedkii ka xirmay oo indhuhu taagmeen oo afka naabo ka martay oo u rafaaday, Ilaahayow uu leeyahy. Marka ama asagii baa xanuunsan ama faqri iyo dayn iyo culays iyo waxla'aan iyo walaahow baa isugu darmaday, dhib unbaa haysta, markaasuu dacaana waana baryaya. Maxaa la rabay marka? Inuu baryo Ilaahay ma xumayna, arrin fiican weeye inuu asagoo sabarsan Ilaahay baryo. Umma idaa goortii khawalnaa aan siino hu asaga nicmatan barwaaqo, xaggee barwaaqadaas ka timid? Minnaa xaggeenna ka ahaatay. Dee Qur-aanka Alla ku sheegay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad nicmo haysataan Alle xaggii buu ka ahaaday. Qaala wuxuu odhanayaa: innamaa uutiitu, waa la isiiyey, hu nicmadan. Maxaa laguu siiyey? Calaa cilmin, aqoon. Calaa cilmin laba tafsiir baa ku jirta intaan garanayo. Calaa cilmin waxaa laga wadaa inuu ka wado ogaal Ilaahay uu og yahay dadnimadayda iyo waxtarkayga iyo inaan mutaystay darteed buu Ilahay waxii siiyey. Marka wuxuu iska dhigahayaaba nin Ilaahay abaal kule camal. Innamaa uutiituhu calaa cilmi, raganimadaydu Ilaahay og yuhu leeyahy, saasuu odhanaya. Ama uu ka wado innamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa la ii siiyey xoolahan ogaal Ilaahay uu og yahay wax soo saarka iyo takhahuska dhaqaalaha iyo qaabka wax loo badbaadiya inaan aqaano, ogaal uu og yahay darteed buu Ilaahay ii siiyey, iskama kaysiin, saasaa laga yaabaa. Markaasaa Ilah wuxuu yidhi: bal hiya ayadu, ayadee waa nicmada. Haddaba halkaa u fiirsa marka, bal hiya ayadu maxaa ka soo baxay? Fitnatun, fitna waay. Adoo caafimaad qabay haddaad buskootid, waxaa laga yaabaa inaad fitnaysan tahay, ogow. Adoo gaajaysnaa haddii Ilaahay faqrigii kaa saaro, imtixaan baa dhexda u taagantay, ogow. Adoon carruur haysan haddii Ilaahay owlaadku siiyo, imtixaan baa dhexda kaga jirtaay, ogow. Adoon reer lahayn hadduu Alla guur xalaala ku siiyo, imtixaan baa dhexda kaga jirtaay, ogow. Adoo khawf iyo cabsi ku noolaa haddii ammaan Ilaahay uu ku siiyo, imtixaan baad ku jirtaay, ogow.
Haddaad wixii ka soo qaadid marka waxaad adigu keensatay oo amaamuday oo aad tidhahda adeer maqaar ey baan ugu soo seexday iyo kaadi ey baan u soo cabbay iyo qurbaan u soo maray iyo wixii maanta aad ku celcelisid, ruux fidnaysan baata. Laakiin nicmadan haddaad tidhahday Allah baa isiiyey, alxamdu lilaah, Ilaahow adaa isiiyey, nicmadiina aad u adeegsatid Ilaahay siduu raalli ka yahay, imtixaanka waa ku barmaaso, waa guulaysatid. Laakiin haddaad meel kale la aadi, waa fitnaysanta. Haddaba ogow masaladaas ayadaa, innamaa bal hiya fitnatun walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan inay hawshaasi fitno tahay. Dib isugu noqo marka. Qad qaala, waxaa yidhi haa kelmaddan, kelmadee waxaan waa la isiiyey oo anaa mutaystay. Soo Qaaruun garan maysaan? Reetolkii baa la hadlay. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim waataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarxiin wabtaqi fiima ataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wax dardaaran fiican bay rootolkii siiyeen. Muxuu ku jawaabaa? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War waxaana aad leedihiin dadka ixsaan u samee iyo ha kibrin iyo waxaa la ii siiyey ogaal Ilaahay uu og yahay inaanan rageed ahay oo mudnahay. Markaasaa Ilahay ka jawaab: walam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Dad asagaa ka xoog badan oo ka tiro badan oo ka awood badan, miyuusan ogeyn Qaaruun? Miyuusan maskaxda ku hayn inaan halaagnay? Marka kelmaddan waa kelmad gaaladu ay yidhaahdaan: waa la isiiyey waxtarkayga markii la arkay, waa la isiiyey markii la arkay mudnaantayda oo Ilaahay u arkay. Famaa aqnaa, waxba uma tarin, canhum ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ahaan yagsibuuna kuwii shaqaysta. Waxay shaqaysteen oo kasbadeen ay odhan jireen waxaasaa waxna laku siiya, waxba uma tarin cadaabka Ilahay markuu yimi. Fa asaaba, waxaa ku dhacay, hum ayaga, sayi'aatu maa shay xumihi kasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen xumihii. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa shay xumihii kasabuu ay shaqaysteen. Waladiina kuwa dalamuu gardarrada sameeyey min haaulaa'i kuwa xaalay ka mid yihiin, sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa shay xumihii kasabuu ay shaqaysteen. Wamaa hum ayaguna bimucjiziina, Ilaahay kuwa ka fakan kara ma aha. Icjaaska waxa la yidhaha qofku intuu ku cayrsado inuu kusoo qaban waayo oo ku raadiyo, ku arki waayo oo kula dagaalamo, uu kaa guulaysan waayo. Marka kuwaasi kuwa Ilaahay ka adkaanaya oo ka fakanaya ma ah. Awalam yaclamuu, miyaynan ogeyn, anna Allaaha alle yabsutu inuu u ballaariyo alrisqa arsaaqda liman ruuxu yashaa uu doono. Ogaada marka, haddaad aragtid qof adduunyo kaa badan, carruur, calaf, cood dhaqaale, cilmi adduunyo, xilo, haddaad aragtid ruux kaa badan, waa qayb Ilaahay. Ilahay baa sidaan wax u qaybiy. Maalinkii uurka hooyada a ku jirtay baa waxaa la qoray adduunyadaad cuni doontid iyo calafkaagu intuu noqon doono, kanna intaasaa loo qoray. Qof bani aadama gacantii wax ku jira marka waxaa u ciishooni, isagana Allah u barakeeya dheh hadduu qof fiican yahay, anigana wax khayr qaba Allah isiiya dheh, qanaaco qab. Laakiin haddaad tiraa waa ka xumahay, tiro maxaa loo siiya kaas, anaguba isku jaamacad baan ka soo baxnay. Horta jaamacad isku soo ka soo baxa, laakiin Ilaahay arsaaqdiisa yarzuqu yabsudu risqa liman yashaa, ruuxuu rabuu u waasiciyaa, wayaqdiru kuu rabana waa ku cidhiiriyaa. Bal hal qof baa waxaa dhici karta shalana inuu waxaystay oo qani ahaa, maantana uu faqiir yahay, cagsi inuu maanta faqiir yahay, berrina uu waxaysto. Inna fii daalika, arrinkaaga dhexda waxaa ku sugan isbedbedelka, midka nolosha loo waasiciyey iyo midka lagu cidhiiriyey iyo kan haysan jiroo laga qaaday iyo kan haysan jirinoo la siiyey, la aayaatin calaamado liqowmin duul bayna ugu sugnaadeen yu'minuuna xaqa rumaynaya. Qofkaan xaqa rumaynaya wax ku qaadan maayo. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.